Malaynayaa.
Arrinta adina geliseen qolada culimadii, qolada culimada, nin reer Gabiley hore wuxuu soo yidhi, soo qaaxay Alxisaam foodaha laga toogto, mujaahidiinta ansixisay. That's one point. Realistically, qaranka aynu difaacno, brothers, qaranka aynu difaacno, danaheennana aynu garanno.
Waa bareer cad in la laayo culimmadii sida adag uga hadashay aqoonsi banaadkii Yuhuuddu ay siisay maamulka Hargeysa. Baarlamaanka ayaa qodobkaasi looga dooday, weliba si adag ayaa looga dooday, waxaana moodaa in arrintan uu Cira ka shaqaynayo si go'aamo culus looga soo saaro culimmada waaweyn ee deegaanada maamulkaasi ee isbuucan gilgilay warbaahinta Soomaalida, si adagna uga hor yimid markaasi aqoonsi banaadkii Yahuudda. Waa kuwii afarta culimo ee xilligan uu target ku yahay? Maxay tahay warqadda loo dibay sirdoonka Somaliland ee culimmadan lagu dabagelayo? Waxaa ka mid ah Doctor Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Kaariye oo isagu shalay si adag markaasi u hadlay.
Wixii dhacaya ha ka dhacaan. Wallaahi, haddii kurkaana lagu goynayo, haddii diyaaradaha drone-ka Israa'iiliyiintu ay Hargeysa gudahood nagu dilayaan, lan nugayir wala nubadil, bedeli mayno mowqifka shareecada iyo diinta iyo caqiidadu ay noo yeelinayso. Qibladii Nebi Maxamed baa siyaasad gashay. Waar waa diin baanu leenahay, waa caqiidaanu leenahay, waa sharci baanu leenahay. Kii ka xanaaqaya ha ka xanaaqo, kii ka cadhoonaya ha ka cadhoodo. Annaga waxaa noo muhima inaanu Ilaahayaga aanu la kulmi dooneenna oofsan doono, inaanu isaga raali gelino.
Ninkan shiikha ah wuxuu leeyahay taariikh dheer oo xataa noloshiisa oo dhan uu ku jiray halgan caqiidada diinta Islaamka. Wuxuu ku waayey noloshiisii Maraykanka baasaboorkiisii, dhalashadii Maraykanka uu haystay, hal sabab darteed: in 2017-kii uu diiday in safaaraddii Maraykanku u soo raray Qudus, isagoo xilligaasi ka bannaan baxaya mid ka mida gobollada dalka Maraykanka oo uu ku sugnaa. Xilligaasi Trump wuxuu safaaraddii Tel Aviv u soo raray Qudus. Shiiqa iyo culimmada kale ee dadka Soomaaliyeed aan dhehayo dadka Islaamka ee ku sugan dalkaasi Maraykanka si adag ayay arrintaasi uga bannaan baxeen. Sheekh Cabdiraxmaan aan dhehay Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Kaariyana waxaan soo helay muuqaalkiisii 2017-kii.
Maqlay caawa mudaharaad downtown Portland laga sameeyey, statekan Oregon, lagaga soo horjeedo qaraarka uu Trump ku qaatay in ay Alquds tahay caasimadda Israa'iil, safaaradda Maraykankana loo naqlinayo in Alquds. Waa mudaharaad dhacay, dad badan baa ka soo qayb galay. Ilaahay subxaana wa tacaala ta'yiid ha siiyo in qadiyada muslimiinta meel walba oo ay ka jirto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidoo kale Maraykanka ayaa xayiraad ka saaray safar uu ku tegi lahaa sanadkii 2010 dalka Imaaraadka. 2019-kiina maxkamad ku taala dalka Maraykanka ayaa la saaray, iyadoo si looga badbaado xabsi dheerna dowladda Maraykanku ay markaasi kala laabatay dhalashadiisii iyo sharciyadiisii, waxaana markaasi qareennadiisii ay dalbadeen inaan shiiqa xabsi dheer la gelin ee loo diro dalkiisa. Wixii markaasi ka dambeeyena masaajid weyn ayuu ka furtay Hargeysa, isagoo wixii intaasi ka dambeeyey dalka ku sugnaa. Shiikhu weli wuxuu sii wadaa caqiidadiisii diimeeda uu ku adadkaa, waxaana xilligan uu ku jiraa liiska dadka ay raadinayaan sirdoonka Somaliland ee u shaqaynayo Netanyahu. Waan dil istaagi doonaa qodobkaasi, sharaxaad dheer oo qoto dheer ayaana ka bixin doonaa. Waa Sabti, 30-ka Meey 2026. Dhammaantiin soo dhawaada saaxiibadeena, muuqaalkan lagala dhaco oo share garee, YouTube-kana kusoo bira. Intaan idinla wadaagin, waxaad ila aragtaan doodii baarlamanka maamulka Hargeysa maantay. Waxay ahayd baarlamanka maamulka Hargeysa in looga doodo muxuu yahay heshiiska aan la galnay Israa'iil, aqoonsiga ayna siiyeen maxay noogu bedeleen, saldhigga ay ka furanayaan Berbera ee ay mataqaanaa ay rabaan muxuu yahay, khatar intee leeg buu shacabkeenna ku yeelan karaa. Waxyaabahaas ayaa la rabay in baarlamaanka looga doodo, balse ma dhicine. Culimmadii arrinta diiday ee yidhi: "War dadkeenna yaan dhibaato loo horseedin, war yaan cadowna lagu soo waaridin, war diinteenna yaan la galaafan," ayaa go'aano laga soo saaray. Macnaheedu waxaa weeye, waxaa Hargeysa dhex fadhiya madaxda Sahyuuniyadda, waxayna adeegsanayaan Cabdiraxmaan Yahuudiga iyo sirdoonkiisa si waxa bulshada muhiimka ay u dhegtaagayaan looga leexiyo mawjadda, laguna ugaarsanayo culimada.
Hadduu baarlamaan saxa yahay oo dadka iyo dalkaba matala, waxay ahayd in laga doodo: war nimankan maxaynu ku heshiinay? Aqoonsiga ay na siiyeen ummaddii adduunku noo diiday ee iyaguna aqoonsadeen maxuu salka ku hayaa? Berbere maxay ka rabaan? Waxyaabahaas ay ahayd in laga doodo. Lagama hadline. Culimmadii jumcadii ka hadashay arrinta ee tiri: war dhul Qudus waa caqiidadeenna diinta Islaamka, war waa masaajidkii saddexaad, war waa meeshii rasuulkeena laga dheelmiyey, war waxay ka mid tahay goobaha xurmada leh, war Israa'iil kula gorgortamayno, ayaa la leeyahay hala laayo iyo hala dilo. Bal waxaad ila aragtaan baarlamaankii oo laga murqaamsan yahay. Xaruntan xarun waxay isku beddeshay markaasi ay dhex fadhiyaan, looga shaqaynayo go'aamada sahyuuniyadda, iyadoo si cad loo beegsanayo culimmadii, iyadoo ay yaallaan go'aamo badan iyo kuwo badan oo masiiri ah oo mudnayd in laga hadlo, sida maxay Yuhuuddu noogu beddesheen aqoonsiga ay siiyeen Berbere, maxay ujeedka ay saldhigga ay ka rabaan muxuu yahay, maxaa ka dhalan kara Xuutiyiinta khatar intee leeg, waxaas dhan lagama hadlin. Bal la arka culimmadii oo lagu amray in la dilo ama la togto.
Arrinta adina geliseen qolada culimadii, qolada culimada, nin reer Gabiley hore wuxuu soo yidhi, soo qaxay, Alxisaam fooda laga toogto mujaahidiinta ansixisay. That's one point. Realistically, qaranka aynu difaacno, brothers, qaranka aynu difaacno, danaheennana aynu garanno. Number two, number two, number two, number two.
Haddaba culimmada laguma degdego. Nin culimmada ku degdegana isagaa ka soo hara. Taariikhda dhowr jeer baa culimmada Soomaalida lagu degdegay. Wixii ay dhashay iyo natiijadii ay ka dhalatayna waa la ogaa. Siyaad Barre dowladdiisii go'aankii culimmada ay ka qaadatay, xadgudubka ay diinta kula kacday darteed ayay eersatay. Toogashadii 11-kii culimmada ahayd natiijadeeda waa waxa Soomaaliya 34-kaa sano ama 34-taa sano dowlad la'aanta dhigay. Dalkeenna jabhada ma burburin, dalkeenna mataqaanay dhibaato kale kuma dhicin. Dalkeenna waxa uu eeday go'aankii Siyaad Barre iyo kooxdiisii shuftada ahayd ee calmaaniyiinta ahayd ee diintooda iibsaday ay ku laayeen culimmadii kutubta ku rarnay. Culimmadii kutubta ku rarnayd go'aanka ay ku laayeen, iskuul buluusiya ay ku togteen, ayaa natiijadiisu aynu ka dhaxalnay burburka dalka. Waxaa la sheegaa markii culimmadaas la toogtay in laba diyaaradood ay isku dhaceen maalintaas. Waa 75-tii baan filayaa. Maxay dhashay marka? Inaan ku soo jabno dagaalkii Etoobiya, sanadkii xigayna inay jabhadihii bilowdaan 78-dii, halkaasna uu ka bilowdo burburkii dowladdii Soomaaliyeed ee Siyaad Barre majaraha waayey. Natiijadeediina waxay dhashay in Siyaad Barre kaba-la-aan Xamar uga cararo, aakhirkiina suli Nigeria ku dhinto, Khaatumo xumana ku dhinto, dalkeenniina maantay xaaladaas uu ku jiro. Haddaba kooxda Ciro hadday culimmada ku degdegaan, halkii uu ku dambeeyey Siyaad Barre meel ka daran oo ka liidato bay ku dalbayn doonaan. Waa xaqiiqo weeye. Culimmadu waa dhaxalkii ambiyada weeye. Waxay ku dambayn doonaan meel aysan ka soo waaqsan doonin. Siyaad Barre isagu wuxuuba cararkii ku dhintay Nigeria, Cira Talaabiib buu ku dhiman doonaa, weliba si xun buu u dhiman doonaa. Ma ahan wax culimmadu lagu degdego, ma ahan culimmadu wax mataqaanaaye wax si fudud wax looga sheego, ma ahan, ma ahan, ma ahan. Haddaba ka joogaan laya go'aankaas. Culimmadu xaq bay u leedahay inay hadasho. Waxyaabo badan oo muhiima arrimahan ku saabsan haddaad dadka matashaan ama dadka u hadlaysaan inaad ka hadashaan bay ahayd. Ka joogaan leeyahay, ka jooga, ka fogaata. Haddaba waa kuwee culimmada xilligan la baadigoobayo ama culimmada xilligan taargetka ah? Waxaa ugu horreeya Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun oo saddex goor ka hadlay. Waxaa ku xigo Sheekh Shacbaan, waxaa ku xigo Sheekh Xasan Khayre, waxaa ku xigo Sheekh Doctor Maxamed Cabdi Kaariye oo isagana shalay ka hadlay. Saddex waa Isaaq, waa Sheekh Mustafa, Sheekh Shacbaan, Sheekh Doctor Maxamed Cabdi Kaariye, halka ninka kalena uu yahay Samaroon uu yahay Sheekh Xasan Khayre oo isaguna shalay Si kulul magaalada Boorama uga hadlay. Afartan culimo waa target. Warqadaha loo dhiibay sirdoonka maamulka Hargeysa ayay ku jiraan, baarisii dabagalaa lagu samaynaya. Haddaba afartan culimo waxaa ku jira shiikh cajiib ah oo hadalkiisa aan ka leexleexan, wuxuuna ku waayay wax kasta oo muhiim u ahaa noloshiisa, siduu isaguba sheegay. Wuxuu ku waayey dhalashadii Maraykanka, wuxuu ku waayey noloshiisii Maraykanka. Waa ninkan muuqaalkiisa idan la wadaagay, waa Sheekh Doctor Maxamed Cabdi Kaariye, Doctor Maxamed Cabdi Kaariye. Shiikhaasi aabbihiis wuxuu ahaa imaamkii masaajidka Hargeysa. Wuxuu ka soo jeedaa qoys diimeed ayuu ka soo jeedaa. Dacwaddiisana muddo dheer ayuu ku jiray Maraykanka. Wuxuu ugu jiray black list ayuu ku jiray. 2010-kii safar ugu bixi lahaa Imaaraadka ayay ka joojiyeen shiikha. 2017-kiina banaanbaxyaashaasuu ka mid ahaa. 2002-diina dabagalaa lagu sameeyey oo lagu dhibaateynayay. Ugu dambeyn 2019-kii ayaa maxkamad lasoo taagay. Markii maxkamadda lasoo taagay ayaa waxaa lagu xukumay in dhalashadii Maraykankana laga qaato, dalkana laga tarxiilo. Sidaas ayuu ku yimid deegaanada Somaliland. Masaajid weyn ayuu ka furtay, dacwaddiisii halkii ayuu kasii waday, dad badan ayuu aflixiyey. Masaajidkaas ayuuna khudbadihiisa xilligan ka soo jeedinayay. Haddaba shiikhaasi maadaama horey Maraykanka iyo kooxaha sirdoonkoodu ay dabagalla ku hayeen, maalintii dhaweyto si adag buu u hadlay. Xataa wuxuu yidhi, haddii nala dilayo oo surka nala goynayo, kama laalaabanana, kama labalabaynayo. Waxaa cad in uu jihaad ku dhawaaqay, si cadna markaasi uusan ka walwalin haddii la dilayo haddii kale. Sheikhaasi waa midka ugu adag xilligan afarta culamo ee kale, saddexda culamo ee kale, waana midka ay dabagalka ku hayaan. Waa Sheekh Maxamed Cabdi Kaariye. Sida laga sheegay, wuxuu kasoo jeeda deegaan ahaan beesha Habar Awal. Ilaahay yaa xifdiyaan leenahay sheikh, Ilaahay yaa xifdiyo. Ma aha nin ciro ku xumaynayo in ictiraaf been abuura Yuhuudda laga helo. Waa nin qadiyadan ku soo jiray muddo dheer, saaad ujeedaan. Waa nin muddo dheer ku waayey wixii noloshiisa uga muhiimsanaa, dacwadda diinta Islaamka. Ma aha nin la cabsi gelin karo, ma aha nin ka baqaya dhimasho. Ha ku ceeboobinina marki baan idan leeyahay, ha ku ceeboobinina, si foolxuna ha ugu ceeboobinina. Haddaba warku waa cadi. Hoyga ama Hargeysa xilligan waxay hoy u noqotay xubnaha sirdoonka Sahyuuniyadda. Waxaana muuqata in cid kasta oo si adag arrimahaasi uga hadashay la dabagelayo. Waxaa muuqata in dadki si kulul uga hadla arrimahan la baarayo. Baarlamaanka Hargeysa inay dhex fadhiyaan waad ujeedaan. Waxyaabo kasta oo muhiim ama maxo kasta oo muhiim ee loo baahnay inaysan ka hadlan waa ujeedaan. Warku waa cadyahay, warku hee waa cadyahay. Ilaahay culimada ha ammaansado, ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay ha ammaansado. Runtii waxay ku jirtaa saban xun bay ku jiraan ama saban adag baa lagu jiraa. Ilaahay ha ka samata bixiyo dalkeenna iyo dadkeennaba, Ilaahay ha inoo badbaadiyo. Runtii warbixintani mid ka xisaab intaan ku kulmi doona, waxaan ka tegay sidaas nabadgelyo. Aad baan islaam meel ka soo joogtaan.